Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa maanta si rasmi u daafuray bandhiga carwada macdanta Somaliland oo lagu qabtay hoteelka Mansuur ee magaalada Hargeysa. Madaxweynuhu wuxuu hoosta ka xariiqay in Somaliland ay tahay dal lagu aamini karo heer kasta oo maalgashi ah, wuxuuna intaasi ku daray in Somaliland ay qodista ceelasha shidaalka bilaabi doonto ugu dambeyn sanadka 2027.
Carwadan oo sida la sheegay tii koowaad waxay ka turjumaysaa siyaasadda guud ee xukuumadda oo ah in macdanta iyo khayraadka kala duwan ee Somaliland hodanka ku tahay lasoo bandhigo, maalgashadayaasha caalamiga ah iyo muwaadiniintana loo soo bandhigo. Waan halkan xusayaa tusaalihii Raage Omar. Wuxuu yidhi taariikhda Somaliland iyo awrku way isku xidhan yihiin. Wax kasta oo Somaliland, maadaama aanay dee warshado baabuurta soo saaro lahayn, waxaynu ku qaadnaa wax kasta oo wanaagsan awrka, laakiin awrku waxa wanaagsan uu sida ma oga. Marka Somalilandna waxaan maanta wixii wanaagsanaa ay waday haysatay maantuunbay soo bandhigaysaa haddii la yidhahdo. Marka Raagena waan u mahadnaqaya xikmadda uu keenay iyo tusaalaha wanaagsan ee uu bixiyey. Somaliland waa dal lagu aamini karo maalgashi kasta oo baaxad leh, iskaashi, shuraako, dayn iyo macaamiil kasta oo caalami ah. Hore ayaanay tijaabadaasi uga gudubtay Somaliland oo ay dunida la macaamishay dhinaca dhaqaalaha, maalgashiga, dhammaan xeerarkii, siyaasadihii iyo habraacyadii maamul ee maalgashadaha u hawl yareynayay inuu shaqadiisa si fudud u bilaabana waa diyaar haddii la yidhaahdo. Somaliland waxay hodan ku tahay macdano tiro badan oo wasiirku halkan ka tirinayay, suuqyada dunidana dhif iyo naadir ku ah, macdanahaasoo dhammaantood u dihin in laga faa'iidaysto. Waxaanay fursad furan u yihiin cid kasta oo lagu kalsoonaan karo oo diyaar u ah inay iskaashi Somaliland kala samayso. Inkasta oo macdantu ay ku filqan tahay inta badan deegaanada dalka, haddana waxaa nasiib wanaag ah in maanta ay Somaliland taqaano ugu yaraan inta badan meelaha ay macdantu ku jirto ama laga fili karo inay ku jirto. Ajeedaha dhaqaale ee xukuumaddaydu waxa uu xoogga saaraya in khayraadka dabiiciga ee dalka la holmariyo si xilkasnimo iyo daahfurnaan leh, layskuna hadlayn karo waaritaankeeda. Ujeeddada ugu weyn ee arrintaasi aanu ka leenahay waa in khayraadka dalku uu noqdo mid horseedi kara xasilooni, in dalku horumar iyo ka faa'iido, iyada oo aan marnaba meesha laga saarayn ilaalinta deegaanka iyo hubinta xasiloonida bulshada iyo dhaqaalaha wakhtiga fog. Waxaanu abuurnay nidaam daahfuran oo wax soo saarka macdanta iyo khayraadka kaleba looga faa'iidaysanayo xoojinta adeegyada bulshada iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, iyadoo tixgelin ay mudan yihiin la siinayo muwaadiniinta ku nool deegaanada macdanta ama khayraadka laga soo saarayo, si kor loogu qaado badhaadhaha iyo horumarka deegaanada laga qodayo macdanta. Waxaanu wadnaa kobcinta iyo tayeynta kartida, xirfadaha iyo aqoonta shaqo ee muwaadiniinta ka howlgala xafiisyada ay la macaamilayaan maalgashadayaasha macdanta ee dibadda iyo kuwa gudahuba. Waxaanu kordhin doonaa xukuumad ahaan dadaalada soo saarista macdanaha dalka oo dhan, iyadoo uu yoolka koowaadna Yahay dedejinta suuqgeynta khayraadka dalka. Horumarinta khayraadka dabiiciga ee dalku waxa uu xoojinayaa yoolka guud ee xukuumaddani ay ka leedahay xaqiijinta, kaasoo ah shaqa abuurka, horumarinta warshadaha, helitaanka tamar iyo koronto ilo kala duwan laga dhaliyo, gaar ahaan kuwa dabiiciga ah, fidinta iyo horumarinta kaabayaasha, iyo in la xoojiyo in koritaanka dhaqaalaha ee Somaliland uu noqdo mid caga adag ku taagan si uu u waaro, isla markaana muwaadiniinta uga wada faa'iidaysan karaan. Annagoo ka duulaynaa xasilloonida Somaliland, nidaamka maamul ee dimuqraadiga ah, sugnaashiyaha ammaanka gudaha iyo xuduudaha, iyo nidaamka garsoor ee waafaqsan halbeegyada caalamiga ah lana jaan qaadaya, waxaanu maalgashadayaasha siinaynaa kalsooni buuxda inay maalgashadaan Somaliland, diyaarna aanu nahay inaannu si cadaalad ah oo labada dhinacba u dan ah looga wada faa'iidaysto maalgashiga iyo iskaashiga. Waxaa shacbiga Somaliland ugu bishaaraynaya, in badan baynu isweydiinaynay talo goormaa ah shidaalkii Somaliland la soo saaraya. Waxaan ugu bishaaraynayaa in ugu dambayn qodista shidaalku Somaliland uu bilaabmayo 2027. Haddii Ilaahay istakhirana wuu ka soo horeynayaa, wuxuu bilaabmayaa 2026-ka.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.